Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sarreegaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo maanta la hadlayay qaar ka mid ah saraakiishii askar ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa wuxuu ku ammaanay doorka ay ka qaadanayaan sugidda amniga xabsiyada iyo sidoo kale daryeelidda maxaabiista. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sarreegaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo la hadlayay saraakiisha ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in lasii dardargeliyo xaqiijinta amniga guud ee xabsiyada. Waxa uu sheegay in laga wada shaqeeyo si guud sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka xabsiyada.
Ilaahay dhibaatada hanaga bixiyo dalka, dowladnimada iyo soomaalinimadana Ilaahay hanoo mideeyo. Shaqo fiican baa qabateen, amniga waa la xajiyey, rag da'yarahaan u dhiibnay aan daalaynin, siday tahay u qabteen. Adinkaa iiga marqaatay ama beenan sheega, qof lagu xumeeyey maa in ku jira. Okay, taas waa midaas. Shaqadii aan isku ognahay kala harsanaynaa, haaf iideed waaye. Iidda 2 beri 3 beri waa iska socotaa. Intii soontayna Ilaahay dembigooda ha dhaaf, intii jiro la soomi weysayna Ilaahay ha caafiyo oo soomi rabtay micni. Taasina waa middaas, waana salaaman tihiin. Arrintaasna aan suubinno, shaqadana aan ka adkaadno. Wabilaahi towfiiq.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.